Haatanna Hargeysa. Garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka mid a garyaqaanada Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in 7 cisho oo xabsi ku-hayna loo diray guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ah Wadani ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in loo haysto guddoomiyaha qoraallo uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Lacdheere.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan bahda garsoorka madaxa bannaan ee Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex la horkeenay guddoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, oo 1dii bishan aynu ku wada jirro ee Mey ay xabsiga u taxaabeen ciidamada booliiska Somaliland. Sida uu warbaahinta markaasi u xaqiijiyey afhayeenka ciidamada booliiska Somaliland ahna taliyaha ciidanka taraafikada Somaliland, Faysal Xiis Axmed. Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa sheegay in loo diray 7 cisho rumaana, isagoona sheegay in loo haysto hadal uu ku baahiyey bartiisa uu ku leeyahay degalka Facebook.
Maxkamadda unbaa la hor keenay, maxkamadduna way rumaan garaysay muddo 7 cisha, waxaana u gudbisaa xabsiga dhexe oo markii hore Maxamed wuxuu ku jiray saldhigga dhexe ku jiray. Marka maxkamadda lama sheegin wax loo haystay ilaa hadda oo eedo rasmiya laguma soo eegin, balse waa la rumaan gareeyey. Wax loo rumaan gareeyey maxkamadda 7 cishaa la rumaan gareeyey, laakiin booliisku sida xaqiijiyey wax rasmiya Maxamed loo haystaa waa dhaliishu dhaliilay xaaladii deg deg ahayd madaxweynuhu gobolka sanad kusoo rogay, maaragtay saacadu dhaliilay, Facebookiisana ku qoray oo soo fadhiistay afhayeenka booliiska yidhi waxaasaan u haysanaa Maxamed. Taasina wax qof mucaarida loo qabsada maaha, dembina maaha, waayo mucaaridka waxaa loo sameeyey inay dheeli tiraan xukuumadda oo qalaadka galayaan iyagu dhaliilaan oo awoodahooday kamid tahay, xeer lambar 14 uu siinayo ayay kamid tahay. Marka wax loo xidhi karayo oo loo hayn karaya maaha. Sidoo kale iyadoo waxa walaac leh Maxamed Sidiiq waxa loo diiday inay heladiisu la kulmaan iyo qareenkiisuba. Anugu saakana si wanaag waan la kulmay, waxaan kula kulmay xabsiga dhexe, laakiin waa in loo ogolaada eheladiisa iyo qareenkiisa iyo maaragtay xisbigiisa iyo saxaabtiisuba inay la kulmaan si waafaqsan qodobka 27aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil aanu weydiinay bal waxaa ka jira warar sheegaya inuu xabsiga ku dhex xanuunsaday ayaa ku jawaabay inaanay waxba ka jirin, islamarkaana ay la kulmeen isaga iyo aabbaha dhalay guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, islamarkaana ay wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad.
Aad buu u fiican yahay. Maanta annagii abiyi baan la kulannay, marka waxay sheegeen inuu aad iyo aad wanaagsan.
Isagoona soo bandhigay shakhsiyaad kale oo loo xidhay aragtiyadooda ay ku qoraan degalada ay ku leeyihiin Facebooka iyo Twitterka, isagoona xukuumadda ugu baaqay inay ka waantodo arrintaasi.
Oo ugu dambeeyey Saxiib Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan ilaa hadda weli dowladda Somaliland wax dacwad rasmi aanay kusoo oogin, isla markaana loo haysto eeda la xidhiidha qoraaladu ku sameeyey Facebooka. Sidoo kale isna waxaa xidhan in la yidhahdo Jamaal Maxamed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha qaybteeda warbaahinta, horena uu ahaa suxufi ka tirsan telefishinka Bulsho, oo isna u xidhan qoraal uu bartiisa Facebooka maaragtay ku dhaliilay saldhig ka mid a saldhigyada booliiska ee ku yaalla magaalada Hargeysa, oo isna maxkamadii ay rumaan garaysay, welina aan dacwad rasmiya lagu soo oogin.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.